Waxaan xilligan oo goorsheegtadu dul taagan tahay 11-kii subaxnimo oo 10 daqiiqo dhiman idinkala soo hadlaynaa markaska jamaacada faca weyn ee reer Sheekh Cali Cilmiyare. Halkan sida aad u jeedaanba waxaa ka socda dhafarka siyaaradii Shaykhul Caam Sheekh Cali Cilmiyare. Siyaarada intay socotay waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, macallimiin iyo dulaab aad u fara badan. Sida aad u jeedaanba halkan waxaa lagu oogayaa dikri ka kooban qiyaam iyo qucuudba. Sidoo kale intii ay socotay siyaarada ayaan waxaa la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb gashay siyaarada.
Waxaannu ku dhex jirnaa siyaaradii sheekhanagii Sheekh Cali Cilmi Faarax oo ayaantaan oo dhan soo socotay. Leyladii ugu dambaysay ee dhafarkeeda ahaa ayaannu joognaa. Ilaahay wuuna makaniyey. Qaybtii ugu horraysayna Ilaahay waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu naga aqbalo. Waa lagu soo dadaalayay wixii qur-aan akhris ahaa iyo wixii tasaduq ahaa iyo wixii laga sheekaynayey oo sheekha lagu xusayey ee Ilaahay uu isaga ku amaalmarinayey subxaanahu wa tacaalaa wuddigii uu islaamka dhexdiisa u dhigay. Ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kalgacaylkii baa ummaddan isku keenay. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa Ilaaha qabuulka ardada u dejiyey qiyaamo in uu Maqaamaad waaweyn Ilaahay inuu gaarsiiyana Ilaahay uga rajaynaynaa. Dadaalkiisii faraha badnaa iyo juhdigii iyo ijtihaadkii uu diintan u soo galay, u soo kifaaxayna, Ilaahay axsanuljaza inuu ku amaalmariyo. Sidaas ayaanan annagu waxaannu fartoomaynaa Rasuulka suban calayhi salaatu wasalaam amarkiisii ahaa: haddii uu qof waco wanaaga idiin sameeyo, fakaafi'uuhu, u beegtooma, uu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Caawa waxaynu iskugu nimid inaan u shukrino, u mahad celinno Ilaahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa isagii odhanahayey: "Man axsana ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii haddii uu khayr idiin sameeyo inaad u beegtoontaan oo aadan jizaar noqon, qofkaas wuxuu kaa soo gaarsiiyey aad Ilaahay uga mahad celisid wixii khayr ahaayoo Ilaahay uu xaggiisa kuu soo mariyey. Marka sheekha ayaan caawa u joognaa xuskiisa, sheekhaynay Sheekh Cali Cilmi Faarax ee loo yaqaanay Sheekh Cali Cilmi Yare, si gaarana loogu yaqaanay Sheekhulcaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadooli u sugnaatay. Sheekha gurigii uu aasaasay ee uu dhisay ayaannu joognaa ee Wardhigley. Ilaahay aana makaniyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa mahadoo ili u sugnaatay nicmadaas Ilaahay uu noo soo mariyey sheekha ee cilmigii iyo awraaddii, dikriyaalkii iyo ijaazadii iyo wardigii intaba Ilaahay uu noo soo mariyey.
Maxamed Cabdi Cadde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.